Waddankan Spain la yidhaahdo, GDP-ga waa wax soo saarka. Wax soo saarka Spain ay soo saarto ayaa wuxuu ka badan yahay 12-ka waddan ee bitroolka le ee Carabta ah. Spain kan yaraa aragteen ee hadda Kristanka ah, Sbaintaasi markay Muslimka ahaydna wax soo saarka Yurub oo dhan bay keligeed ka badnayd. Sbaintaasi markay Muslimka ahayd waa goorma? Waa Qurtuba iyo kuwaasi markay dunida hogaaminayeen aqoonteeda. Waa markay jaamacaadka ku yaalla Henry boqorkii Ingiriisku waa inantiisii iyo labada kale, boqorkii Ingiriis iyo Germany, afar waddan oo Yurub ka mid a ninkii boqorka ka ahaa ayaa waraaq u dirayoo leh inanta scholarship ii siiya, waatuu dhalay. Afar waddan oo Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriisku ku jiraan ninka boqorka ka ah ayaa waraaq u qoraya Spain boqorkii Muslimka ee joogay oo wuxuu leeyahay: "Jaamacaadkiinu aad bay u fiican yihiin, waa kaasee afar qof baan kuu soo diraya guriga boqortooyada ka mid ee scholarshipsi." Markay Spain taa ahayd oo Muslimana, Yurub oo dhan bay ka badnay GDP-geedu bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Qur'aanku afarta aynu ka soo qaadanay waxa ay tilmaamayaan markay aqoonta hoggaamiyeen bay dunida hoggaamiyeen: Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, kuwaas. Taariikhda iminka joogta iyo taariikhdii horebana waxay inoo tilmaamaysaa cidda hoggaamisa aqoonta iyo technologygu inuu ka mid yahay cidda wax hoggaaminaysa. Qodobka labaad aan qaadanayna wuxuu yahay, aqoon iyo cilmi haddii la helo kuma filla hoggaaminta bini aadamka iyo dowlad wanaagga aynu raadinayno, waayo aqoontu waa midi laba af leh, waa xagga loo adeegsado. Aqoonta waxna waa lagu xaaqi karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Waxaan odhan karaa in Western society markay aqoonta heleen dunida kale way ku gumaysteen, isticmaar bay dunidoo dhan ku qabsadeen, wixii hanti la lahaa waa la gurtay, waa la soo guray. Aqoontu waa quwa. Horta maanta Jabaan waa waddan aan waxba waddankoodu lahayn. Jabaan waxay samaysoo dhan dabad bay ka keenteen raw materialka, waddankeedu waa waxba kama jiraan. Haddana waa waddanka labaad ee dunida ee ugu dhaqaalo badan, Maraykana qura ka xoog badan. Waxay saa ku noqotay waa aqoon. Jabaan mararka qaarkood Australia steelka, birta ay ka soo rarto, timeka si looga faa'iideeyo markabka sida ayaa sameeya warshadu saaran tahay. Dekadda labaad markuu ku xidho, iyadoo steela buu iibiyaa, stainless steel iyadoo ah buu iibinayaa. Waxaa la diidan yahay 3da bilood oo badda ku soo jira markabkan weyni uu raran yahay in wakhtigu ka lumo. Jabaan wixii dunida inta isku qastay bay lacag ka samaysay. Idan technologygu waa xoog, waa quwa, laakiin waa quwa duu xaddayna. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Dulqarnayn, Sulaymaan, Daawuud, Taaluut aqoonta inay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamku iyo siduu u liibaani lahaa. Kumay gumaysanin ee waxbay ugu tareen.